Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha February ay sii gelayso 9 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidanka waddanka UK oo la sheegay inay gaadheen qeybo ka mid ah deegaanadii guud ahaanba la rabay in Somaliland iyo Etoobiya ay isdhaafsadaan. Waxaa ka mid ah deegaanada ay tageen ciidamada waddankaasi Ingiriisku, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan, deegaanka Zaylac ilaa iyo Lughaya. Haddaba maxaa soo kordhay ayaan eegi doona, iyo weliba ciidamadaasi ka socda waddankaasi Ingiriiska ee haatan soo gaadhay deegaanadaasi ka mid ah Somaliland ayaan soo qaadan doonaa, iyo xogaha kala duwan ee ka imanaya guud ahaanba deegaanadaasi kala duwan, iyo goorta uu sida rasmiga u dhaqangeli doono heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iyo weliba dowladda Ingiriisku haatan ujeedka ay ka leedahay guud ahaanba arrimahan iyo dhaqdhaqaaqidan cusub ee bilowday, iyo dowladda Etoobiya oo magacaabis iyo weliba sameysay xilka qaadis. Waxaana la magacaabay oo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya, oo magacaabay saacadihii ugu dambeeyey taliyaha sirdoonka ee waddankaasi Etoobiya oo loo magacaabay Ridwaan Xuseen, oo ahaa la taliyihii amniga qaranka ee waddankaasi Etoobiya, islamarkaana berihii u dambeeyeyba ahaa ninka gacanta ku hayay galka heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen. Dhowr jeerna saxaafadda kasoo hormuuqday isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaa sidoo kale uu magacaabay Abiy Axmed wasiire cusub oo wasaaradaha kala duwan ee waddankaasi Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale ayaa la magacaabay. Haddaba waxaan eegi doonaa Soomaalidu wasiirada ay heshay iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan xukuumadda Abiy Axmed doorka ay ku leedahay Soomaalidu ama deegaanka Soomaalida, oo la ogaa in guud ahaanba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed haatan ay ka mid ahaayeen deegaanada ugu dhow xukuumaddiisa. Iyo dowladda Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey kala saxeexday heshiis waddanka Turkiga, kadib markii halkaas uu gaadhay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo la sheegay ama guud ahaanba saxaafadda lagu soo bandhigay iyagoo kala saxeexday heshiis waddanka Turkiga. Haddaba heshiiskan dhanka ammaanka iyo ciidamada ku saabsan muxuu yahay ayaan eegi doona ay haatan ay wada gaadheen wadamada Soomaaliya iyo weliba waddanka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaano ka mid ah gobolka Salal ayaa waxay sheegayaan in ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ku arkeen dadka shacabka ee deegaanadaasi ciidamo ka socda wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka, iyo ciidamadaasi oo la sheegay inay howlgallo kala duwan ay ka sameynayeen, weliba diyaarado iyagoo la socda deegaanadaasi kala duwan, islamarkaana marar kala duwan ay soo gaadheen. Zeylac iyo weliba Lughaya ayaa ka mid ah meelaha ay ciidamadaasi gaaf wareegayeen iyagoo wata diyaaradaha qumaatiga u kacay, sidoo kale kuwa ay isticmaalaan milatariga guud ahaanba caalamka, gaar ahaana wadamadaasi kala duwan ee Mareykanka iyo weliba Ingiriiska. Iyadoo la ogyahay in howlgallo kala duwan ay ka soconayaan xilligan badda cas, haddana waxaan horey loogu arkin guud ahaan wadamadaasi kala duwan inay gaadhaan deegaanadaasi tan iyo inta ay bilowdeen dagaalka ama duulaanka xooggan ee labadaasi wadan ay hogaaminayaan ee lagu qaaday waddanka Yemen oo lagula dagaalamayo kooxihii Xuutiyiinta oo badda cas ay isku hayaan labada dhinac. Haddaba maxaa soo kordhay ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida ay xaaladdu tahay haatan. Wax wara ilaa iyo haatan oo kasoo baxay ma jira dhanka Somaliland oo ku aadan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan ee ciidamada Mareykanka iyo Ingiriisku ay ka sameynayaan xilligan magaalada Zeylac. Zeylac maaha markii ugu horreysay ay soo gaadhayaan ciidamada Mareykanku, waxaana taniyo intii uu bilowdayba dagaalkan iyo weliba dhaqdhaqaaqa kala duwan ee Xuutiyiintu ay ahaayeen ciidamada Mareykanku kuwa soo gaadhayay oo weliba si aad ah u imanaya ama kusoo noqnoqonaya magaaladaasi Zeylac, iyagoo halkaasi ka sameynayay guud ahaanba ambaqaadka duulaan ay ku qaadaan badda cas. Sidoo kale ciidamada Mareykanku waxay meelo kala duwan oo Somaliland ay gaadheen marar kala duwan oo inta uu socdo haatan howlgalkaasi badda cas ka soconaya. Magaalada Berbera ayaa sidoo kale ay gaadheen ciidamada Mareykanku oo marar kala duwan ay tageen, islamarkaana howlgalladooda ay guud ahaanba ka bilaabeen. Guud ahaan marka lasoo wadaro wararka naga soo gaadhaya deegaankaasi Zeylac ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadaasi Mareykanka iyo kuwa Ingiriiskuba haatan ay deegaankaasi soo gaadheen oo ay ku sugan yihiin. Lama oga inuu jiro heshiis hoose oo u dhexeeya wadamadaasi Ingiriiska iyo Mareykanka iyo weliba Somaliland, iyo in ciidamada waddankaasi Etoobiya ee dhanka badda lagu soo dhoweyn doono deegaanadaasi si ay halkaasi usoo gaadhaan, iyo in ay Mareykanka iyo Ingiriisku xilligan muujinayaan rabitaanka ay u qabaan in halkaasi ay soo gaadho quwad cusub oo guud ahaanba ay ku haleyn karaan oo la difaacda ama kala dagaalgasha badda cas. Arrimahaasi kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba ay dadku u kala qaadayeen ama ay fikradooda kaga dhiibanayeen, iyagoo kolba dhinac u saaranaya, balse ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyadaasi kala duwan ee Somaliland iyo Etoobiya iyo dowladahaasi kala duwan ee Mareykanka iyo Ingiriiska midna oo ku saabsan howlgalladaasi kala duwan iyo weliba ciidamadaasi Zeylac xilligan soo gaadhay iyo weliba deegaano kala duwan oo aagaasi ah.
Waxaa la ogyahay in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo weliba arrimo kala duwan oo laga wado dibadda Somaliland oo la sheegayay in halkaasi laga sameeyey maamul cusub oo la doonayo in deegaanadaasi ay tagaan ama howlgalladooda ay ka bilaabaan. Maamulkan cusub oo lagu magacaabo Awdal State ayaa la sheegay inuu halkaasi tegi doono, islamarkaana howlgalladiisa uu halkaasi ka bilaabi doono, iyagoo madaxweyne cusubna ku doortay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay in ay deegaanadooda ka saari doonaan Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba arrimahaasi kala duwan oo socda iyo weliba mandaqadaasi oo aada xilligan buuq iyo sawaxan fara badani uga taagan yahay ayaa waxaa ugu biiray in ciidamadaasi kala duwanna ay tagaan haatan oo ay halkaasi iyaguna dhinacooda ka galaan. Isku soo wada duuba, haddaba mandaqada Geeska Afrika ayaa weli waxay wajahaysaa guud ahaanba dhibaato aada u weyn, waxaana badda iyo berigaba ka soconaya xiisad aada u xoogan, iyadoo la ogyahay in badda cas ay ka taagan tahay xaalad aada u adag iyo weliba dagaalo iyo guud ahaan weeraro isdaba joog ah ama si maalinla ah uga dhacaya badda cas. Ayaa haddana waxaa ugu biiray guud ahaanba in laga cabsi qabo in dhanka berigana ay dagaalo ka dhacaan, waxaana guud ahaanba ishaya quwado kala duwan oo xilligan guud ahaanba ku loolamaya Geeska Afrika, halka kuwo kalena ay iyaguna doonayaan inay ka dhex faa'iidaystaan. Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya waa ishayaan, waxaana sidoo kale Somaliland ay wajahaysaa weeraro aada u ba'an sanadihii ugu dambeeyeyba, iyadoo la ogaa wixii ka dhacay bariga Somaliland iyo weliba magaalada Laascaanood oo ilaa iyo haatan ay guud ahaanba qalalaaso uu ka taagan yahay ama gobolkaasi Sool ay dhibaato ka taagan tahay, halka gobolka Awdalna haatan guud ahaanba isagana la doonayo in laga fooliyo oo dhibaatadaasi ay gaadho. Inkasta oo Somaliland ay guud ahaanba dooneyso inay ka hortagto in dhibaato kale loo geysto mid ka mid a deegaanada Somaliland, haddana Somaliland waxay wajahaysaa dhibaatooyin aada u weyn sanadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in xitaa culayska la saaray Somaliland ay qeyb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dowladihii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliyaba waxa ay ku howlanaayeen in ay culays saaraan Somaliland. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ee magaalada Muqdisho iyaduna ay dooneysaa inay qeyb ka noqoto arrimahaas, iyadoo maalin ka hor la sheegay ama saxaafadda loo soo bandhigay in guud ahaanba halkaasi lagu doortay madaxweynaha maamul lagu magacaabo Awdal State oo isagu weli guud ahaanba aan saldhiganin, balse la doonayo in hawada guud ahaanba uu ku jiro. Waa tahay haddii aan eegno dhinaca kale, dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Turkiga ayaa maanta waxay gaadheen heshiis cusub oo taariikhi ah, waxaana lagu gaadhay heshiiskaasi magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Heshiiskan ayaa taabanaya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa heshiiskan waxaa u saxeexay wasiirka difaaca Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku tegay Istanbul, kaas oo la kulmay dhiggiisa waddankaasi Turkiga. Wasiirada difaaca ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa kala saxeexday heshiis muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha, kadib booqasho rasmi ah oo uu dalkaasi Turkiga ku tegay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ujeedka heshiiska ayaa ah mid sare loogu sii qaadayo iskaashiga labada dal oo uu haatan guud ahaanba ah ama uu yahay mid xooggan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Soomaaliya. Haddaba heshiiskan ayaa la sheegay inuu kusoo aadayay xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya ay wufuud kala duwan u kala dirtay caalamka, islamarkaana ay dooneyso Turkigu inuu qeyb ka noqdo heshiisyadaasi kala duwan ee ay rabaan inay la gaadhaan waddamada caalamka iyo weliba isbahaysi cusub oo ay Turkiga la sameeyaan, maadaama xilligan mandaqada Geeska Afrika ay dhibaatooyin badani riman tahay, lagana cabsi qabo in dhibaato guud ahaanba ay ka dhici karayso, oo waddanka Itoobiya uu weli ku adkeysanaya in uu heshiiskii ula gaadhay Somaliland uu halkiisii kasii wadi doono, islamarkaana Itoobiya haatan laga sugayo oo keliya inay tallaabo qaado oo ciidamadeeda ay geyso deegaanada haatan guud ahaanba ay horey u sheegtay in Somaliland ay heshiiskaasi ku wada gaadheen. Inkasta oo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu afgobaadsaday oo uu sheegay in Soomaaliya aysan la dagaalami doonin, haddana waxaaba dagaalka qayb ka ah in aad guud ahaanba ku dhaga adeegto heshiiskaasi iyo weliba guud ahaanba in aad heshiiskaasi meel mariso, oo dowladda Soomaaliya u arkeyso inuu yahay mid aanan waafaqsanayn shuruucdeeda, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in magaalada Muqdisho lasoo maro oo keliya, balse heshiiskaasi uusan diidanin oo Itoobiya uu yidhi waxaan siinaynaa xitaa ilaa iyo 4 ama 3 guud ahaanba dekedood. Haatan Somaliland hal xabo unbuu heshiis ku gaadhay, waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya diyaar la tahay oo ay ogoshahay haddii lasoo maro inay 4 dekedood siiso waddankaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.